Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay barnaamijkii Nuur lcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim, mustawihii labaad, kitaabkii labaad ee Ariiqu lcibaada. Waxaan soo gaarnay caqabaadka dariiqa cibaadada ka jira iyo sida qofka la rabo inuu u gooyo ama uu uga gudbo. Saddex caqabo ayaan soo qaadanay. Caqabada afaraad, caqabatul cawaarid, waxaa la yidhaahdaa waxyaalihii qofka ku imaanayay caqabadeedii. Idaa najaxa alcabdu, qofku markuu ku guulaysto, fii tajaawusi alcawaa'iqi, cawaa'iqdii ka gudbideedii, waxyaalihii qofka ka celinaya socodka inuu ka gudbo, haddii uu ku guulaysto, wa ta'ahaba, ee uu u diyaar garoobo, lilintilaaqi, dhaqaaqid, istaqbalathu, waxaa ka hor timaada, caqabatun raabica, caqaba afaraad, wa hiya caqabatu lcawaarid, waa caqabada la yidhaahdo caqabatu lcawaarid. Waalashyaau alatii tactariduhu, ashyaada qofka ku soo baxaysa ama mucaaradaysa, wa tasuduhu, ee ka leexinaysa, can ilishtigaali bilcibaada, cibaadada inuu ku mashquulo, kamaa yanbaqii, sidii habboonayd inuu ugu mashquulo, arbacatun, afar weeyaan. Waxyaalaha qofka ku imaanaya ee cibaadada sidii la rabay inuu ugu mashquulo ka celinaya afar arrimood weeyaan. Wa qadcuhaa, goynteeduna, yakuunu biarbacati umuurin, afar arrimood ayuu ku ahaanaya. Waa afar, afarna waa lagu goynayaa. Alawalu alrisqu, ka koowaad, caaridka koowaad waa risqiga. Fa ina nafsa taquulu, nafsaddu waxay leedahay: laa budda lii min risqin, waxaa lagama maarmaan ii ah risqi, risqigoo ataqawaa bihi, aan ku xoogaysto, xoog aan ku yeesho. Waqad tajaradtu min addunyaa, adduunyadiina waan ka baxay, watafaradtu can ilkhalqi, khalqigiina waan ka gooni noqday. Oo cawaa'iqdii baan ku soo marnay adduunyada iyo khalqigu inay ka mid yihiin. Adduunyada qofku inuu iska yareeyo, uu ka zaahido, khalqigana inuu ka incisaalo, uu ka baxo, usan ku mashquulin. Nafsadii marka waxay leedahay: adduunyadii iyo baashaalkeedii iyo ku raaxaysigeedii haddii la iga celiyey, dadkii inaan dhex galo oo waxa ay dadku qasayaan aan wax ka qaso la iga celiyey, daruuri waxa ii ah waxaan ku noolaaday in la isiiyo quut. Quut waa in la isiiyo. Marka caqabada imaanaysaa waxay tahay qofkii wuxuu u baahan yahay quutulyowm, inuu cibaadaysto, waqtigii cibaado ku mashquuliyana wuu doonayaa, wax uu cunana wuu u baahan yahay. Wa qadcuhu, kaa goyntiisu waxay ku ahaanaysaa bitawakuli cala Allaahi tacaala, Allah in la tala saarto, maca isticmaali sababin yasiirin, iyadoo taa ay la jirto sabab fudud, shaqo fudud in la isticmaalo, laa yashqalu can ilmuraadi, oo muraadkii, ujeedkii lalahaa qofka aan ka mashquulinin. Labada arrimood inuu isu geeyo. Altawakul cala Allah, Allah horta inaad tala saarato, waana dhinaca la rabo isaga inuu xoog badnaado mar walba, inaad ku kalsoon tahay Allah subxaana wa tacaala risqigaada inuu qoray, risqigaa inaad helayso adduunyadan gudaheeda, taasna aada raaciso sida sharcigu uu amray inaad shaqaysato shaqo fudud oo aan cibaadadii kaa mashquulinayn. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa min daabbatin fi lardi, ma jirto nafsad dhulka ku socotaa, ilaa cala Allaahi risquhaa, ilaa Allah dushii ayaa risqeedu ahaaday. Makhluuq dhulkan ku nool ma jiro ilaa Allah subxaanahu wa tacaala ayaa risqigiisa kafaalo qaaday, isagaa bixinaya. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci, malakuljibriil ayaa qalbigayga iigu sheegay oo qalbiga igu afuufay, anna nafsan lan tamuuta, naf inaysan dhimanayn, xataa tastakmila ajalahaa, ilaa cimrigeeda ay dhammaystirato, wa tastawciba risqahaa, Risqigeediina ay buuxsato. Marka ku bishaarayso way adduunkan, intii cimri Ilaahay kuugu talagalana waad dhammaysanaysaa, iyadoo saacad ama daqiiqad ama ilbiriqsi ka dhiman yahay ma dhimanaysid. Taas marka qalbigaada ha ku dego, walwal badan yaysan kugu hayno, waad dhimanaysaa. Mar walba inaad dhimanayso waad ogtahay, laakiin waxaad ku qancaysaa cimrigaadii iyo ajashaadii inaadan ka hormarin. Arrinka labaad, wixii Ilaahay uu kuu qoray inaad hesho adduunkan gudihiisa waad helaysaa, adigoo dhammaystiran risqigii laguu qorana ma dhimanaysid. Taa iyadana ku qanac oo qalbigaada ha ku dego. Waxaa ka dhalanaysa marka labadaa haddaad fahamto, fa ajmiluu fi talabi, raadinta qurxiya, raadinta adduunyada aad raadinaysaan qurxiya oo si wanaagsan oo jamiil ah u dalba. Wixii Ilaahay kuu qoray kolley waad heli doontaa, laakiin xumaan ha ku raadin ee xalaal ku raadi. Waxba ha isku mashquulin oo cibaadadii ha aysan kugu seegin oo khayrkii ha uga mashquulin. Adigoo khayrkaagii iyo cibaadadii iyo wanaaggii ku mashquulsan oo aakhiro u shaqaysanaya, haddana sabab fudud un la imaw, irsaaqadaadii waad helaysaa. Qofka ugu dadaalka badan adduunyada haddaad noqoto iyo kan ugu dadaalka yar haddii aad noqoto, mar walba intii laguu qoray waad helaysaa. Walaa yaxmilanna axadakum, qofkiin yaanu ku xambaarin, istibtaa'u risqi, risqiga uu dib dhacsaday, an yatlubahu, inuu raadiyo, bimacsiyatin, dembi inuu ku raadiyo. Xoogaa risqiga oo kaa soo daahay, maanta waxba maadan helin, asbuucan wax maadan helin, bishan wax maadan helin, xoogaa hanti badan inaad doonayso, damacii aad lahayd xoogaa inaadan gaarin, risqiga Allah subxaana wa tacaala uu kuugu talagalay inaadan horay u wada helin, yaysan kugu xambaarin xumaan inaad ku raadiso. Fa ina Allaha laa yunaalu maa cindahu ilaa bitaacatihi. Allah agtiisa wanaagga ah laguma gaaro ilaa ateeciddiisa maahane. Wanaagga iyo raxmadda Allah haddaad doonayso inaad gaarto, daacadiisa ayaad ku gaaraysaa. Marka khayrka ku mashquul. Cibaadadu iyo daacada Allah waa shayga lagaa doonayo inaad ku mashquusho. Risqigana waa shay Ilaahay uu kuu kafaalo qaaday. Marka juhdigaaga waxaad u badisaa wixii lagaa doonaya mukalafka aad ku ahay, ee juhdigaaga ha isugu geynin wixii lagu yidhi Ilaahay baa ku siinaya oo Ilaahay baa kuu qoray oo kuu ballan qaaday. Walidaalika ayaa bacdu saalixiin waxay yidhaahdaan: ijtihaaduka fii maa damina laka wa taqsiiruka fii maa talaba minka daliilun cala intimaasi albasiirati minka. Ku dadaalidda aad ku dadaalayso wixii Ilaahay uu kuu damaano qaaday, shaygii Ilaahay uu kuu ballan qaaday inuu ku siinayo oo ah risqigii, inaad awooddaada isugu geyso, shayga Ilaahay uu kaa dalbayna aad ka gaabiso oo cibaadadii ah iyo khayrka inaad samayso, waa calaamad tusinaysa wax aragti ah inaadan lahayn oo fahamkii nolosha inay wax kaaga dhimayn arrinku tusinaya weeyaan. Marka Allah agtii wanaagga yaalla khayr iyo taaco inaad samayso ayaa lagu gaaraa. Taas waa caqabada koowaad, caaridka koowaad weeyaan. Qofku inuu u baahan yahay wax uu ku noolaado, quut inuu u baahan yahay. Athaani, caaridka labaad, alkhataru, waa khatarta, khatarta qofku uu ka cabsanayo. Wa huwa caaqibatu alumuuri, waa arrimaha ciribtooda iyo caaqibadooda, fii maa yukhaafu, wixii laga cabsanaya, aw yurja, ama la rajaynay. Fa ina alkhawaatiima mubhamatum, khaatimooyinku mid la qariyo weeyaan. Qofku khaatimadiisa ma oga wuxuu ku dambayn doono. Shaqada iyo cibaadada iyo khayrkan uu samaynayo waxay ku dambayn doonaan ma garanayo. Fayanshaqilu biha alqalbu, qalbigii ayaa marka ku mashquulaya, khashyatan, cabsi darteed, min alhalaaki, halaag uu ka cabsanayo, waalkhusraan, iyo khasaaro. Waxaan aad samaynayso ee aad ku dadaalayso ee waqtiga aad ku bixinayso ee raaxa oo dhan aad uga tagtay, armaa hadhow haddana khasaaro ay noqdaan oo aan laga aqbalin oo khaatim xumo aad ku dhimataa, ayuu qofku isleeyahay. Marka cabsidaas ayaa soo food saaraysa. Cabsidaasi waa arrin ku imaanaya marka qofkiiyo ka mashquulinaya cibaadadii. Caaqibatu lumuur, arrimaha caaqibadoodii, ciribtooda, fiimaa yukhaafu aw yurja, wixii laga cabsanaya ama la rajaynayo. Wixii laga cabsanaya ma ka badbaadi doontaa, wixii la rajaynayana ma heli doontaa, ayuu qofku ku mashquulaya.
Fa ina alkhawaatiima mubhamatun, khaatimooyinku mid la qariyo weeyaan, qofku khaatimadiisa ma oga, xusnu lkhaatima iyo suu lkhaatima mid u dambaynaysa ma garanayo. Fayanshaqilu biha alqalbu, qalbigii ayaa marka ku mashquulaya, khashyata min alhalaaki waalkhusraani, cabsi uu ka cabsanayo halaag iyo khasaare darteed. Wa haadaa midkan yuqtacu waxaa lagu gooyaa bitafwiidi ila Allaahi, Allah in loo dhiibo talada, wallujuu'i ilayhi, isaga in la magan galo. Arrinkaaga inaad Ilaahay u tala saarato. Ilaahow, adiga ayaa wax walba haya, wanaagoo dhan adiga haya, Ilaahu adigan ku tala saarta inaad tidhaahdo. Ilaahay inaad magan gasho oo aad ka magan gasho suu'ul khaatima iyo waxa aad ka cabsanayso. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman yuslim wajhahu ila Allaahi, qofka naftiisa Allah u dhiiba, qofka nafsadiisa Allah u dhiiba, wa huwa muxsinun, isagoo ah wanaag mid samaynaya, faqad istamsaka, wuxuu qabsaday oo ku dhegay, bilcurwati alwuthqaa, mareegtii ama xariggii lagu kalsoonaa ee aan go'ayn ee lagu badbaadiyey. Wa ila Allaahi caaqibatu alumuur, arrimaha caaqibadooduna Allah xaggii ay ahaatay, oo Ilaahay baa arrin walba caaqibadiisa garanaya, isaga ayaana khaatimo wanaagsan ku siin kara. Marka sida Allah subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay, qofku laba arrimood waa inuu kulmiyo. Wanaaggii horta inuu samaynayo, wahuwa muxsinun, ixsaankii waa inaad ku jirto, khayrkii iyo camalkii saalixa ahaa iyo cibaadadii iyo taacadii waa inaad ku jirto. Adigoo taa ku jira waa inaad Allah isu dhiibto, nafsadaada Allah waa inaad u dhiibto. Adiga nafsadaada wanaagga aad u raadin lahayd iyo dadaalka aad u dadaalayso waxaa ka khayr badan Allah subxaanahu wa tacaala inuu isagu kuu dooro khaatimada wanaagsan. Marka inta anigu aan nafsadayda u dadaali karo oo aan khayr u raadi karo, Ilaahu adigaa ka badan isii karee, adigaan taladeeda kuu dhiibtay, qofku inuu yidhaahdo. Wanaaggiina intuu samayn karo inuu sameeyo, uu dadaalo. Qofka sidaa sameeya faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa, wuxuu ku dhegay xariggii lagu kalsoonaa. Curwa waxaa la yidhaha xarigga fooda marka lasoo laabay si fiican loo qabsan karo ayaa curwa la yidhaha. Xarigu markuu sidaa u fidsan yahay, qofku hadduu ku dhego wuu ka sidbanaya, laakiin markuu fooda ka laaban yahay ee uu ku dhego si fiican ayuu u qabsanaya. Marka xariggii laabnaa ee lagu kalsoonaa ee lagu badbaadayay ayuu ku dhegay. Wa ila Allaahi caaqibatu lumuur, arrimaha ciribtooda iyo caaqibadooduna Allah xaggii ay ahaatay. Wa qaala Allah wuxuu yidhi fii xikaayati mu'mini aali Fircawn, mu'minkii reer Fircawn xikaayadiisii ama sheekadiisii wuxuu ku yidhi, qisadii Allah uu ka sheegay, inuu yidhi: wa ufawidu amrii ila Allah, arrinkayga waxaan u dhiibayaa Allah. Ina Allaha basiirun bilcibaadi, Allah waa mid arkaya oo aqoon u leh addoommada. Ilaahay xaalkayga waa u jeedaa, sidaan u dadaalaya waa u jeedaa, ujeedka aan leey iyo rajada aan leey waa ogyahay, meeshaan u dambayn doona wuu garanayaa. Isaga ayaan marka arrinkayga u dhiibtay. Fawaqaahu Allaahu, sidaas markuu yeelay oo Ilaahay uu tala saartay, fawaqaahu Allaahu, Allah ayaa ilaaliyoo dhowray oo ka dhowray sayi'aati maa makaruu, xumaanaha wixii ay dhagar sameeyeen, khiyaanadii iyo dhagartii iyo dagiddii ay sameynayeen Fircawn iyo qoladiisii, Ilaahay baa ka dhowro, ka badbaadiyey. Marka Ilahay haddaad tala saarato wuu kugu filan yahay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Caaqibada dambe iyo khatarta imaa kartay waxa aad ka cabsanayso waxaa kaa kaafinaya Ilahay inaad tala saarato. Athaalithu, caaridka saddexaad, almasaa'ibu, waa dhibaatooyinka. Arrinka saddexaad ee qofka ku imaanaya markuu cibaadaysanayo ee mashquulinayo waa dhibaatooyinka adduunyo. Fa ina addunyaa daaru alhumuumi waalaxsaan, adduunyadu waa daartii murugaha iyo walwalada. Qofku maanta oo dhan walwal buu ku jiraa, hami, xusni iyo wuxuu ku jiraa murugo iyo tiiraanyo. Asbaabta keeni kartaana aad bay u fara badan tahay, oo wixii aad jecleed baad weynaysaa, wixii aad ka cabsanaysa baa kugu dhacaya, aqdaar fara badan oo ku xanuujisa ayaa ku soo gaaraysa. Qofku marka hami iyo xusni wuu soo maraya adduunka gudihiisa. Hamiga iyo xusniguna waxaa laga yaabaa cibaadada inuu ka mashquuliyo. Wayashtadu albalaa'u, weliba imtixaanku wuu darnaanayaa, cinda mukhaalafati alkhalqi, dadkii marka la khilaafo.
Haddii dadka aada la socoto, waxaaba laga yaabaa si uun inaad isu sabarsiiso oo intaasoo dhan baad isku mid tihiin aad tidhaahdo. Laakiin markaa dadkii xoogaa ka duwan tahay oo iyagu dariiq kale ay ku socdaan, adiguna dariiqii cibaadada inaad qaaddo aad doonayso oo aad iska aruurisay, imtixaanku aad buu usii darnaanaya. Wa muxaarabati shaytaan, iyo markii shaydaan lala dagaalamo, shaydaanka markaad dagaal kula jirto, isna dagaalkii wuu sii xoojinaya. Wa mudaadati nafsi, nafsadda marka laga hor yimaado oo didi aad ku noqoto, marka naftaadii wixii ay rabtay kuma shaqaynaysid, shaydaanku siduu rabay ku shaqayn maysid, dadka kula nool iyo biicada iyo bulshadu sidii ay doonayeen ama ay ahaayeen ku shaqayn maysid. Intaasoo dhan markaad khilaafto naftaadii iyo shaydaankii iyo dadkii, waxaan shaki lahayn imtixaan inaad sii gelayso oo aad ka imtixaan badnaanayso qofka intaa iska dhex raaca. Qofku shaydaan hadduu raaco adduunka waxaa laga yaabaa inuu iska raaxaysto, laakiin aakhiro ayuu isaguna halaagsamaya. Dadku siday yihiin hadduu iskala socdo, kama naasi laabaa, sida dadka qaar yidhaahdaan, dadka inaad iskala mid ahaato mushkilad ma lahan, oo wixii ku dhacaan way kugu dhacayaan, wixii dheefa helayna waad helaysaa, laakiin aakhiradaadii uma wanaagsana. Nafsadaadu sida ay rabto haddaad raacdo, xoogaa waxaa laga yaabaa inaad u raaxayso adduunka wixii lagu raaxaysan lahaa inaad waxun ka hesho, laakiin aakhiradaad uma wanaagsan. Adiguna aakhiro ayaad u dadaalayso, dariiqulcibaada ayaad qaaday. Intaa oo dhan marka aad samayso, waxaan shaki lahayn culays inuu qofka fuulayo, culays inuu ku imaanayo. Wa yuqtacu haada, kan marka waxaa lagu goynayaa bisabri, sabrid, cinda nusuuli shadaa'idi, dhibaatooyinku markay yimaadaan agteeda in la sabro. Markay dhibaatay kugu timaado, culays uu kugu yimaado, inaad sabarto ayaad arrinkaa uga bixi kartaa. Laakiin cid ku dhihi karta ma lahan dhibaata kugu imaan mayso. Haddaad Ilaahay caabudayso, wax dhibaataha kugu dhacaya ma laha, wax maaragtay murugo iyo xumaanoo kusoo gaaraya ma laha, cid ku dhahaysa ma laha. Adduunka dhibaatooyin fara badan baa kusoo gaaraya. Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam adduunkan si raaxa uguma uusan noolayn, dhibaato fara badan buu soo maray oo innaga aanna soo marin, intaasna aanan u adkaysan karinba. Nabiga sal Allahu caleyh wasalam wuxuu gaaray gaajo darteed calooshiisa inuu dhagax ku xiro, gaajo darteed, baahi darteed inuu calooshiisa dhagax ku xiro, isku xoojiyo. Innaga miyaan gaarna taa iyo wax u dhow midna? Marka dhibaatooyin way imaanayaan nooc walba, dhibaatooyin muuqda, gaajo baa imaanaysa, cudur baa imaanaya, colaad baa imaanaysa, dadkii oo ku mucaaradaa imaanaysa, in lagu caayaa imaanaysa, in lagu cariiriyaa imaanaysa, waxyaalo badan baa imaanaya. Kuwa macnawiya imaanayo, qalbigaaga dhibaatooyin fara badan iyo hami badan inuu soo food saaro way imaanaysaa. Laakiin waxaad uga gudbaysaa inaad sabarto oo dul qaadato oo Allah aad ku xiraato. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii mu'miniinta ahaayow, istaciinuu, kaalmaysta, bisabri, sabar, wasalaati, iyo salaad. Ina Allaha maca asaabiriin, Allah wuxuu ahaaday kuwa sabra la jirkooda. Allah wuxuu leeyahay adduunkan kaalmo waad u baahanaysaan, waxyaalo aad kaalmaysataan si aad ugu adkaysataan cibaadadii oo dariiqii cibaadada aad u haysaan. Waxaad kaalmaysataa marka sabarka iyo salaada, inaad sabarka ku dadaasho, soonka inaad ku dadaasho, soonku sabarku ka mid yahay. Inaad marka dul qaadato waa muhiim. Salaadu qofka qalbigiisa ayaa ku raaxaysta, sida Nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu dhihi jiray: arixna biha yaa Bilaal, noogu raaxay. Wa jucilat quratu cayni fi salaa, indha qabowsigayga waxaa la yeelay salaada. Bal Nabigu sal Allahu alay wasalam kaana idaa fasicahu amrun, kaana idaa naabahu amrun fazica ila asalaa, kaana idaa xasabahu amrun fazica ila asalaa. Haddii arrin uu ku yimaado Nabiga sal Allahu alay wasalam, salaada ayuu u carari jiray, salaada ayuu u carari jiray. Marka Allah wuxuu leeyahay sabarka iyo salaada kaalmaysta. Dadka sabra Ilaahay baa la jira, Ilahay baa u kaalmaynaya, Ilahay baa u gargaaraya. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: wajacalnaa minhum a'immatan, reer Bani Israa'iil waxaan ka mid dhignay a'immatan, imaamyo kuwa noqda, a'immadoo yahduuna biamrinaa, arrinkeenna, sharcigeenna dadka ku hanuuninaya, idanka Ilaahay iyo sharciga Ilaahay dadkii ku hanuuninaya oo khayrkii u horseedaya. Marka iyaguna waa kuwa hanuunsan, dadkiina hanuuninaya. Maxay ku gaareen? Lamaa sabaruu, markay sabreen, wa kaanuu, oo ay noqdeen, biaayaatina, aayadeenna, yuuqinuuna, kuwa yaqiinsan. Sabar iyo yaqiin ayay ku gaareen darajadaas sare, a'immatan filhuda inay noqdaan, hanuunkii kuwa imaamya ku ah. Qofku inuu hanuunsan yahay oo keliya maaha, intii hanuunsaneedba inuu imaam u noqdo oo isagoo hanuunkii dadka uu tuso, darajo sare weeyaan. Darajada marka waxay ku gaareen Sabarka iyo yaqiinta. Walidaalika ayaa culammadu waxay yidhaahdeen: bisabri waalyaqiini tunaalu alimaamatu fi ddiin. Sabar iyo yaqiin ayaa lagu gaaraa qofkii inuu diinka imaam ku noqdo. Wa qaala, wuxuu yidhi Allah: innii jazaytuhum alyowma, anigu maanta waan abaal mariyey dadkii wanaagsanaa, bimaa sabaruu, sabridda ay sabreen darteed ayaan ku abaalmariyey, annahum iyagu hum ulfaa'izuun, kuwa guulaysanaya inay yihiin. Maalinka qiyaamo dadka guulaysanaya oo abaalmarinta wanaagsan helaya oo raxmadda Ilaahay ku guulaysanaya waa dadkii sabray, adduunka usoo dulqaatay. Adduunka waa xabsi baa lagu jiraa, qofkii aan u dulqaadan marka wanaaggii ma gaarayo. Marka Allah wuxuu leeyahay: sabriddii ay sabreen darteed ayaan maanta ugu abaalguday kuwa guulaysta inay noqdaan oo jannadii aan gelinayo oo raxmaddayda aan siinayo. Wa taquulu almalaa'ikatu liahli ljanna, malaa'igtuna ahluljannaha waxay ku leeyihiin: salaamun calaykum, nabadgelyo dushiinna ha ahaato, nabadgelyo ayaa dushiinna ahaatay, bimaa sabartum, sabridda aad sabarteen darteed. Fa nicma cuqba daari, daar caaqibadeed ayaa wanaagsanaatay oo waa midda aad ku nooshihiin. Marka bimaa sabartum, sabridda ay sabreen ayay jannada iyo daartaa wanaagsan iyo caaqibada wanaagsan ay ku heleen. Khulaasadu marka waxay tahay, dhibaatooyinka waxaa looga gudbay qofku inuu dulqaato, uu sabro. Alraabicu, arrinka afaraad, caaridka afaraad, wuruudu alqadaa'i, waa qadaagii, qadarkii Ilaahay inuu soo aroorayo, bilxulwi, wax macaan, walmuri, iyo wax qaraarba inuu ku soo aroorayo. Qadarka Ilaahay qofka inuusan ka bixi karin. Qadarkii Ilaahay marka wax nafsadii waafaqsanoo iyadu ay rabto oo ay ku macaansanayso inuu noqdo way dhici kartaa. Wax nafsadii khilaafsan oo ay dhibsanayso, qaraar iyo xanuun ku ahna wuu noqon karaa qadarka Ilaahay. Fa ina anafsa, nafsadu, tusaaricu, waxay u degdegaysaa, ila atasakhuti, iscaraysiin, aw cadami arida, ama raalli ahaansho la'aan. Qadarka Ilaahay markuu yimaado, weliba qadarka xanuunka leh ee sidii nafsaddu ay rabtay aan waafaqsanayn, sida caadigaa nafsaddu waxay u degdegaysaa xoogaa inay iscaraysiiso oo ay muujiso arrinkaa inay ka xanaaqsan tahay oo inay dhibsato iyo inaysan raalli ka ahayn, inuusan raalli ka ahayn qadarka Ilaahay. Waxaa laga yaabaa caafimaadkaagabuu wax ka qaadaya, deganaanshahaagabuu wax ka qaadaya, hantidaadii baa wax kugu maarata wax kaa dhaafayaan, awlaaddii baa dhinacyo badan baa qadarka Ilaah uu kaa xanuujin karaa. Nafsaduna waxaa caadi u ah inay dhibsato wixii iyada aan waafaqsanayn siday rabtay, inay dhibsato, raallina aysan ka noqon. Qofkuna dariiqulcibaada marba hadduu hayo, waxaa la doonayaa inuu Allah subxaana wa tacaala ku xiran yahayo, qadarka Ilaahay uu raalli ku yahay oo uusan mucaaradin. Waalmar'u qad yucaatibu alqadara, qofka waxaa dhici karta qadarka inuu canaanto. Fayaquulu fii nafsihi, oo nafsadiisa marka uu ku yidhaahdo: qad kaana yanbagii, waxaa habboonaa, an yakuuna kada wa kada, sidaa iyo sidaa in arrinku uu noqdo, walaakin maa xiilatii, laakiin maxaa xiiladeydu ay tahay, maxaa ani awooddeydu ay tahay, awood uma lihi, waxba kama bedeli karo. Waalamru laysa ilaya, arrinkuna aniga xaggayga maaha, talada anigu ma lihi, talada anigu wax kuma lihiye, sida fiican waxay ahayd sidaa dhacda maahane sidaa kale in la sameeyo. Marka qadarkii ayuu ka soo horjeedaa, Ilaahay buu maamulkii ku mucaaradaya. Wuxuu le: Ilaahow, sidaas inaad yeesho ma aysan ahayn, sidaas kale ayaa ka fiicnayd. Talada haddii aniga la ii dhiibi lahaana, sida aada xukmisay si ka fiican baan xukmin lahaa, laakiin maxaan qaban karaa, aniga taladii waxba kuma lihi. Qofka nafsadiisu sidaas bay ku leedahay. Waalcaaqilu khasmu nafsihi, qofka caqliga lehna naftiisa mid la dooda weeyaan. Waljaahilu, qofka jaahilkaahina, khasmu aqdaari rabbihi, rabbigiis qadaradiisa mid la dooda weeyaan. Qofka caqliga leh naftiisu dib ugu laabtaa, sida ay ahaan jireen dadkii wanaagsanaa. Dhibaato walboo soo gaarta wuxuu ku fakeri jiray, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa qur-aankiisa ku sheegay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Wax walbo idinku dhaca ee musiibo ah waa arrin gacmihiinna aad ku shaqaysateen. Marka dib buu isagu isugu laabanayaa: dhibaatadan igu dhacday dembi baa kolley keenay, aboy muxuu ahaa dembiga aan sameeyey muxuu ah?
Goormaan sameeyey? Isagee dib isugu laabanayo, isxisaabinaya. Qofka caqliga leh ee fahamsan nolosha xaqiiqadeeda ee cibaadadii Allah ku sugan, kaas weeyaan khasmu nafsihi, nafsadiisuu la doodaya. Amaa ka jaahilka ah ee nolosha xaqiiqadeeda aan fahamsanayn, qadarka Ilahay unbuu la doodaya. Waa mid kaale, sidaas in la yeelo ma aanay ahayn, sidaa in la yeelo ayay ahayd, laakiin haddana wax ma qaban karo, taladii aan waxba kuma lihi, midka sidaa le weyn. Wa qadcu haada, kan goyntiisa, yakuunu wuxuu noqonayaa biridaa cinda nusuuli alqadaa, qofku inuu raalli noqdo qadaaga Ilaahay qadarkiisu markuu soo dego. Ilaahay mar walba uu wax xukmiyo, ama adigu nafsadaadu ha jeclaato oo ha ku qanacsanaato ama yaysan jeclaana, waa inaad raalli ku noqoto. Waa tidhahdo Ilaahay baa xukmiyey, Ilaahayna waxaan wanaagsanayn ma xukminayo. Kolley haddii ciqaab ay tahana waa wax inagu aan kasbannay, haddaanay ciqaab ahaynna innagay mar walba noo roon tahayo. Qofka mu'minkaa waa la imtixaanaya, imtixaankaasna darajo sare ayuu ku gaaraya. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam ayaa la imtixaanay, Abubakar baa la imtixaanay, Cumar baa la imtixaanay, ambiyadii Ilahay o dhan baa la imtixaanay, dadkii wanaagsanaa kulligood imtixaan bay ku jireen. Marka haddii uu yimaado qadarka Ilaahay ee qofkan nafsadiisu ay dhibsanayso, inuu ku raali noqdo oo uu khayraysto. Faqad kaana nabiyu sala Allahu calayhi wasalam yaquulu fii ducaa'ihi, nabigu wuxuu ducadiisa ku dhihi jiray: wa as'aluka alridaa'a bacda alqadaa'i. Wa asaluka, ilaah waxaan ku weydiisanayaa, alridaa'a, raalli ahaansho, bacda alqadaa'i, qadarka kadib, qadarkii wixii aada xukmiso kadib inaan raalli noqdo ayaan Ilaahu ku weydiisanaya. Marka waa darajo sare oo qofka la doonaya Ilahay inuu weydiisto uuna ku dadaalo qadarka Ilahay inaad ku raalli noqoto. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina cidama aljazaa'i maca cidami albalaa, abaalmarinta weyninkeedu waxay la socotaa imtixaanka weyninkiisa. Mar walbo imtixaanku uu adag yahay, natiijada aad ku helayso ayaa weyn. Imtixaanka haddii lagu fududeeyana, marka natiijadii iyo abaalmarinta ayaa yaraanaysa. Marka haddii imtixaan daran aada gasho, waaba inaad ku faraxdo, sababtoo natiijo sare ayaad ku helaysaa. Sida ayayna ahaa jireen dadkii hore wanaagsanaa, oo dhibaatooyinka iyo imtixaanka ku imaanaya ayay ku farxi jireen, sida inagu waxyaalaha nafsadu ay jeceshahay markaan helno aan ugu farxno. Wuxuu nabigu yidhi sal Allahu alayh wasalam: wa ina Allaha idaa axaba qowman ibtalaahu. Allah markuu qolo jeclaado wuu imtixaanaa. Qolo markii Ilaahay uu jeclaado imtixaan ayuu geliyaa. Faman radiya falahu ridaa, kii raalli noqda imtixaankaas ku raalli noqda raalli ahaansho ayuu leeyahay. Waman sakhita falahu sukhtu, kii caroodaana caro ayuu leeyahay. Marka arrin adag weeyaan, imtixaan adiga lagu imtixaanayo weeyaan. Qadarka Ilahay haddaad ku raalli noqoto, Ilahay wuu kaa raalli noqonaya. Haddaad qadarkii Ilaahay u carooto oo sida qofka aad tiraahdo sidaa ma aysan habboonayn in la sameeyo, Ilaahay muxuu sidaa noogu samaynayaa, adiga Ilahay wuu kuu carooday, imtixaankii waad ku dhacday. Taas marka waa caqabada afaraad. Afartaa arrimood baa soo gashay ee la yidhaahdo alcawaarid, waxyaala qofkii ku imaanaya. Caqabada shanaad, caqabatulbawaacithi, caqabadii bawaacithta, waxyaalihii qofka shaqada ku bixinaya, shaqada u dirayay, wixii dhiiragelin ahaa. Lamaa faraqa alcabdu, qofku markii uu ka faaruqay, min haadihi alcaqabaati, caqabooyinkan, bitasdiidi illaahi, toosintii Ilaahay markuu uga faaruqay, wa ta'yiidihi, iyo xoojintii Ilaahay, Ilaahay markii uu ku toosiyo dariiqa toosan uu ku tusay, sida saxda uu ku waafajiyey, awoodna uu ku siiyo, Ilaahay uu ku ayiiday, waad ka soo gudubtay caqabaadkii aan soo marnay. Intaas markuu ka soo faaruqay, nadara, wuu fiiriyey. Marka mar walba wuu iskontaroolaya qofka mu'minka. Fa ida nafsu faatiratun, waaba iyadoo nafsadu mid daalan ah, kaslaa, mid wehsanaysa ah oo caajis ku sifaysan, laa tanshatu lilkhayri, khayrka aan u firfircoonayn, kamaa yanbaqii, sidii habboonayd aan ugu firfircoonayn. Bal tamiilu, bal waxay u leexanaysaa, ila alghaflati, moognaan, walbataalati, iyo bagamuud, inuu iska yani mooge iska noqdo oo maalayacni uu isaga jiro, iska bagamuudeeyo, bilaa camal uu noqdo ayay nafsadu jecesha. Wa tuxibu, waxay jeceshaa, annawma, hurdada, waraaxata, iyo nasashada. Bal tatuuqu, bal waxay u hanqaltaagaysaa, ila alfuduuli, fuduulkii oo ah qofku intuu u baahan yahay adduunyada wixii ka dheeriga ah, fuduulu acaam iyo fuduulu nowm iyo fuduulu lkalaam iyo fuduulu lmukhaalata, wixii uusan qofku u baahnayn Ayay nafsad u hanqaltaagaysaa. Waljahaalati, iyo jaahilnimo. Jaahilnimadu marna waa aqoon daro, marna waa aadaab daro. Aadaab daradii wey marka, oo cilmigii inuusan ku camal falin. Marka macnidu waxa weeyaan, nafsadii waxay u baahan tahay dhiirigelin. Qofkii markii uu ka soo gudbay cawaa'iqdii, uu ka soo gudbay cawaaridii, uu dadaal badan bixiyey, xoogaa daal ah ayaa nafsadii ku imaanaya, caajis iyo wehsi ayaa ku imaanaysa. Khayrkii marka firfircooni iyo nashaad uma laha. Wuxuu u baahan yahay marka dhiirigelin, tarqiib buu u baahan yahay. Faxtaaja, wuxuu u baahday, ilaa saa'iqin, mid kaxeeya, yasuuqu nnaasa, oo nafta u kaxeeya, ila alkhayri, khayrkii, wa taacati, iyo taacadii, wayasjuruhaa, ka celiya, can ishari, shartii iyo xumaantii, waarucuunati, iyo doqonnimadii, xumaantii iyo doqonnimadii shay ka celiya. Wa haadihi hiya alcaqabatu alkhaamisatu, tan ayaa ah caqabada shanaad ee qofka ku imaanaysa. Wa hiya caqabatu lbawaacithi. Baacithu waxa la shayga qofka ee ku bixiya howl kale inuu qabto. Hawsha inaad samayso maxaa kugu bixiyey, maxaa kugu kalifay, maxaa kugu xambaaray? Baacithu kaas weeyaan. Waqadcuhaa, caqabadan goynteedu, yakuunu, wuxuu ahaanayaa, bilkhawfi waalrajaa, khawf iyo rajaa ayuu ku ahaanaya, cabsi iyo rajo. Falkhawfu, cabsidu, qofku inuu Ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa ka cabsado, yuxadiruhaa, wuxuu uga digayaa, min aliimi ciqaabi illaahi, ciqaabka Ilaahay midkiisa xanuunka leh ama wax xanuujiya, wamaa awcada, wixii Ilaahay uu ugu goodiyey, alcaasiina, kuwa caasiya, min anwaaci alcuquuba, ee ah ciqaabidda noocyadeeda, waalihaanati, iyo dullaynta noocyadeeda. Warajaau, rajaduna, yuraqibuhaa, wuxuu jeclaysiinayaa nafsadda, fii cadiimi thawaabi illaahi, abaalmarinta Allah wey mideeda weyn, abaalmarinta Allah, thawaabka Ilaahay midkiisa weyn, wamaa wacada saalixiina, iyo dadka wanaagsan kii uu u ballan qaaday, min anwaaci alkaraama, ee ah noocyadii sharafta iyo karaamada. Wahaadaani, labadan, khawfka iyo rajaagu, kaljanaaxaani, laba garab oo kale weeyaan, yatiiru bihimaa, ee qofku uu ku duulayo. Marka dhiirigelin waxaa u noqonaysaa wanaagga uu rajaynayo ee Allah agtii subxaanahu wa tacala inuu ka heli doono uu rajaynayo. Afaman wacadnaahu wacdan xasanan fahuwa laaqiihi kaman matacnaahu mataaca alxayaati adunyaa huma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Allah wuxuu leeyay, qof ballanqaad wanaagsan aan siinay oo la hubo inuu la kulmayo uu heli doono, ma wuxuu la mid yahay qof adduunyada xoogaa loo raaxiyey kadibna naartii loo xaadiriyey? Isku mid ma aha. Marka waxaa dhiirigelin kuwa ah intaas iyo intaas iyo intaas baa lagu siinaya. Maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Wax ili aysan arkin, dhegna aysan maqlin, qof bani aadana qalbigiisna aan ku soo dhicin, oo intaasoo dhan ka wanaag badan ayaa lagu diyaariyey. Waxaa lagu diyaariyey raalli ahaanshihii Allah, raxmaddii Allah, raaxo walbo aad doonayso, wax walboo nafsadda ishtihaynayso oo aan lahayn nuqsaan, dhammaadna aan lahayn. Arrinkaas marka arrin loo dadaalo wuu yahay, arrin loo dadaalo wuu yahay. Dhiirigelin midii ugu weyneyd weeyaan taa. Dhinaca kalena intaasoo keliya maahane, haddii aad dadaali weyso oo daacadii Ilaahay iyo cibaadadii aad ku dadaali weyso, ciqaabkii Ilaahay baa ku yaalla, cadaabkii Ilahay iyo caradiisa ayaa ku sugaysa. Wixii Ilaahay uu ugu goodiyey kuwa caasiya ayaa kugu dhacaya, oo cuquubo iyo ihaano ayaa maalinka qiyaamaha kugu dhacaya. Labada arrimood marka, midna qofkii dhiirigelin buu u yahay, midna cabsiin buu u yahay. Labadana qofku waa ku socdaa, labadaba qofku waa ku socdaa. Caruurta oo kale matala, ilmaha marka la doonayo in arrin ay sameeyaan oo arrintaa lagu dhiirogeliyo, labadaba waa la isugu daraa. Haddii aad samayso intaas iyo intaas iyo intaas baa lagu siinaya, haddaad samay weysana intaas iyo intaas iyo intaas baa lagugu ciqaabaya. Labadu markay qofka isu raacaan waxay noqonayaan laba xoojiya inuu shaqadii si wanaagsan u qabto. Labada arrimood ayaa marka qofka dhiirigelin u ah. Caqabada lixaad, caqabatu lqawaadixi, waxyaalihii dhaawacayay qofka camalkiisa caqabadeedii weeyaan. Idaa faraqa alcabdu, qofku markuu ka faaruqo, min tilka alcaqabati, caqabada oo dhiirigelintii wuu helay, wa rajaca, ee uu u laabto, ila aliqbaali cala alcibaadati, cibaadada inuu u soo jeesto, lam yara, ma arkayo, caa'iqan, shay ka celinaya cibaadadii.
Walaa shaaqilan, iyo mid ka mashquulinaya. Kuwaas horay ayuu uga soo gudbay, cawaa'iqdii iyo cawaaridii waa kii ka soo gudbay, dhiirigelintiina hadda wuu helay, cibaadadii ayuu u soo jeestay, wax ka hor imaanaya marka ma laha. Bal wajada, bal wuxuuba helayaa saa'iqan, mid kaxeeya oo daaciyan ugu yeeraya camalkii oo dhiirigelintii aan soo marnay ah. Fa nashita, markaas buu firfircooni iyo nashaad u helaa fii iqaamati alcibaadati, cibaadadii oogideedii, wa idaamatiha, iyo daa'imideedii, si wanaagsan uu qabto oo weliba uu daa'imo. Uma nadara, kadib buu fiiriyaa oo de mar walba uu isxisaabinayaa. Faida alcibaadatu allatii ixtamala fiiha, waaba iyadoo cibaadadii uu usoo dulqaatay, ugu soo dulqaatay, kulamaa sabaqa, dhammaan wixii soo hormaray, tatacaradu lahaa, waaba iyadoo ay u soo banbaxayso oo ay ku imaanayso aafataani cadiimataani, laba aafo oo waaweyn. Wahumaa, waxay labadaasi, alriyaau, istutuska, waalcujbu, iyo isubegidda. Cibaadadii intaasoo mashaqaa, intaasoo caqabaa uu ugu soo dulqaatay oo dadkii uu uga fogaaday oo naftiisii uula dagaalay oo shaydaan uula culoobay oo adduunyo uu isaga ciriiriyey oo cawaaridii uga soo gudbay oo baacidkii uu ku dadaalay, intaasoo dadaala cibaadadii uu ku soo bixiyey, haddana laba aafo, laba musiibo oo waaweyn ayaa ka soo dhex gelaysa. Fa ida alcibaadatu, waaba iyadoo cibaadada allatii ixtamala fiiha, taasoo dusheeda uu usoo dulqaatay, kulamaa sabaqa, wax walbaoo soo hormaray, intii soo hormartay, tatacaradu laha aafataani cadiimataani, waa iyadoo ay usoo banbaxayso oo ay ku imaanayso laba aafo oo weyn. Wahumaa, waxay yihiin, alriyaau, waa istutuska, waalcujbu, iyo isubegidda ama isla yaabidda, inuu dad kale istuso ama isagoo nafsadiisu ay cajab geliso. Taaratan, mar, yuraa'i biaacatihi annaasa, daacadiisii ayuu dadka isu tusinaya, cibaadadii uu samaynayay ayuu dadka tusinaya. Fa yufsidu, wuxuu fasahaadinayaa, luba alcibaadati, cibaadada dhuuxeedii oo ikhlaaskii ahaa ayuu markaa fasahaadinaya. Wa taaratan, marna, yaluumu nafsahu, nafsadiisa ayuu canaananayaa, fatastaqiimu, markaas bay toosaysaa. Fa yucjabu binafsihi, naftiisa ayaa cajab gelinaysa, nafsadiisa ayuu la yaabaya oo u bagayaa. Fa yuxbitu, markaas buu burinayaa, ajra alcibaadati, cibaadada ajarkeedii. Labadaas buu udhaxaynaya. Mar cibaadadii uu dadkii istusintoodii kula dadaalo, markaas waa riyaaga, ikhlaaska baa meesha ka baxaya. Iyo maruu taa iska celiyo, naftii uu canaanto, uu dadaalo, markaas haddana wuxuu isleeyahay, wallahi maanta waa dadaasha, maasha Allah, qof fiicanaata, qof fiicanaata. Mar haddaad istiraado waad iscajab gelisay, wanaag baad samaysay haddaad istiraado waad iscajab gelisay. Marka xataa dadaal walba uu bixiyo, ugu dambayn waad fiican tahay isagoo ayaa isleh, nafsadiisii baa cajab gelinaysa. Taasina waa aafo. Wa haadihi hiya alcaqabatu asaadisa, tan ayaa ah caqabada lixaad. Wa hiya caqabatu alqawaadixi, waa caqabadii waxyaalihii dhaawacayay qofka cibaadadiisa. Wa qadcuhaa, goynteeduna, bian tagiiba fii camalika, waxay ku ahaanaysaa inaad dhex gasho camalkaaga oo aad ku dahsoonto, can innaasi, dadka aad uga dahsoonto, bilikhlaasi, ikhlaas, wa can nafsika, nafsadaad inaad uga dahsoonto, bishuhuudi alminnati, nicmada Ilaahay uu ku siiyey arkideeda. Falaa taraa, ma arkaysid, fiihi, camalkaaga gudihiisa ma arkaysid, nafsaka, nafsadaada ma arkaysid, walaa tara alkhalqa, khalqigana ma arkaysid. Macnidu waa maxay? Cibaado walba aad samaynayso dadkana ha u fiirin, naftaadana ha u fiirin. Camalkaaga gudihiisa dadka waad ka mashquulaysaa, dadka ma fiirinaysid. Inaad dadka ka qarsoonaato oo aad ka dahsoonto ayaa la doonaya. Taasna waxay ku imaanaysaa bilikhlaas, ikhlaas inaad ku dadaasho. Mar haddii ikhlaaskii uu kuu xaqiiqoobo, riyaaga waad ka badbaaday. Cujbigiina waxaad uga badbaadaysaa nicmada Allah subxaanahu wa tacaala uu kuu galay inaad aragto, oo wanaag walbo aad samayso Ilaahay baa ku waafajiyey, waa nicmo Ilaahay uu ku siiyey. Nafsadaadii marka inaad ammaanto maaha, inaad tiraado maanta wanaag baad samaysay, wallah waa fiicanta, intaasoo dadaalaad bixisay maaha, ee waa inaad tiraahdo alxamdulilah, Ilahay baa maanta ku waafajiyey, Ilahay baa wanaag ku siiyey, Ilahu adigaa mahadle, inaad tiraahdo nicmada Ilahay aad aragto. Marka camalkaaga gudihiisa naftaadana waa inaadan arkin, dadkiina waa inaadan arkin. Fa huma amraani, marka waa laba arrimood. Arrinka lagu badbaadaya waa laba qaybood. Alamru alawalu mudaawamatu alikhlaasi lilah. Ka koowaad waa in la daa'imo ikhlaaska Ilaahay dartii loo samaynayo.
Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa umiruu, lama amrin dadkii, ilaa liyacbudu Allaha, Allah inay caabudaan maahane, mukhlisiina lahu, iyagoo u khaalis yeelaya, ikhlaas ugu samaynaya, addiina, cibaadada, xunafaa'a, kuwa ka leexsan baadilkii oo wanaaggii ku toosan iyagoo ah. Wayuqiimu salaata, salaadii inay oogaan, wayu'tu zakaata, zakada ay bixiyaan. Wadaalika kaasu, sidaa ikhlaaska in loo sameeyo, camalkii lagu dadaalay iyo cibaadadii, diinu lqayimati, ummadii toosnayd diinkeedii weeyaan, ummadda toosan diinkeedii weeyaan. Wa qaala nabiyu sal Allahu calayh wasalam, nabiguna wuxuu yidhi: wainamaa likulli imri'in, qof walba waxaa u sugnaaday, maa nawaa, wuxuu niyeystay. Qof walba wuxuu leeyahay wixii uu niyeystay. Yacni niyadii ikhlaas waa inuu kula yimaado. Haddii cibaadadan aad u samaysa Ilaahay dartii, Ilaahay baa kaa abaalmarinaya. Haddaad dad kale dartood u samaysana, wixii aad u samaysay ayaad ku helaysaa ama lagu tala saaranaya, ee Ilaahay waxba kugu siin maayo. Marka qof walba wuxuu niyeysto ayuu helayaa. Wa qaala sala Allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Allah ayaa wuxuu yidhi, waa xadiidu qudsi: ana agna shurakaa'i can shirki, dad shirka noqda midka uga kaaftoomi og shirka noqosho ayaan ah. Inaan qof shirka la noqdo midka ka maarmideeda isagu leh ayaan ah. Yani qof haddii uu shirko iyo cid inuu wax la wadaaga ka maarmi karo, midka ugu maarmi og ayaan ah. Man camila, qofka sameeya, camalan, camal, camalkaasoo ashraka fiihi, gudihiisa shirki uu sameeyey, macii, aniga la jirkayga, hayrii, hayrkay uu ila wadaajiyo shirki uu u sameeyey, taraktuhu, waan ka tagaa qofkaas, wa shirkahu, iyo shirkigiisaba. Inta shirkoobid ka maaranta kan uga maarmi og ayaan ah. Qofku marka haddii camal uu sameeyo oo cid kale uu ila wadaajiyo, camalkaas iyo shir cidda uu ila wadaajiyaba waan ka tagaa, ayuu Allah lihi subxaanahu watacala. Yani ka aqbali maayo. Haddaad salaadii tukanayso oo Ilaahay dartii iyo hebel dartii aad u wada tukanayso, ama Allahba aad caabudayso, Alla khayrkii inaad caabudayso, waxaa shirkiga uu ku jira Ilaahay ma aqbalayo, hani ayuu ka yahay. Wa qaala sala Allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina awala annaasi yuqdaa calayhi, dadka kan u horeeya ee la xukminaya yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, rajulun, nin weeyaan. Saddex qofood buu nabigu sheegaya sal Allahu alayh wasalam oo ah saddexda ugu horeysa ee maalinka qiyaamaha naartii loo xukminayo. Midka koowaad, rajulun, waa nin, ustushhida, shahiiday oo jihaadkii ku dhintay. Fa utiya bihi, waa la keenay. Facarafahu Allahu nicamahu, Allah ayaa aqoonsiiyey oo garansiiyey nicmooyinkiisa. Facarafaha, wuu gartay. Yani nicmooyinkaas iyo nicmada iyo nicmada soo kuma aanan samayn, waa la qirsiiyey, isna wuu qirtay. Qaala, wuxuu Allah yidhi: famaa camilta fiihaa, maxaad ka samaysay? Intaasoo nicmo ayaan ku siiyey, maxaad abaalmarinte, maxaad ka mahadcelinteedii iyo shukrigeedii maxaad ka samaysay? Qaala, wuxuu yidhi: qaataltu, waan dagaalamay, fiika, adiga dartaa baan u dagaalamay, xataa istushhidtu, ilaa aan shahiiday. Qaala, wuxuu yidhi Allah: kadabta, been baad sheegtay, Ilahay waxba kama qarsoona. Walaakinaka qaatalta, laakiin adigu waa dagaalantay, lian yuqaala, in la yidhaahdo darteed baadna u dagaalantay, jarii'un, waa mid dhiiran, geesi weeyaan in la yidhaahdo, waa in halyaa ah ayaad u dagaalamaysa, Ilaahay dartii maanay ahayn. Faqad qiila, waa la yidhi, in lagu ammaano ayaa doonaysa, ammaantiina waa la yidhi oo waa adduunka waad heshay. Hadda marka abaalmarin ma lihid inaad jihaad gashay oo aad shahiiday, ani agteeda wax wanaaga iyo abaalmarina ku heli maysid. Sababto ujeedkaadu ma uusan ahayn Ilaahay dartii iyo wanaag iyo raxmadda Ilahay aad ku gaartide, hal lagu ammaano unbay ahayd, ammaantiina waad heshay. Uma umira bihi, kadib waa la amray, fasuxiba calaa wajhi, wejigiisa lagu jiiday, xataa ulqiya fi naar, ilaa naarta lagu tuuray, walciyaadu billah. Qofka labaad wa rajulun tacallama alcilma, waa nin ama qof cilmiga bartay, wa callamahu, dadkiina baray, wa qara'a alqur'aana, qur-aanka akhriyo, xifdiye, waa xaafid likitaab illaahi, waa cilmigii mid bartay, waa cilmigii mid dadkii baray weliba. Fa utiya bihi, waa la keenay, facarafahu nicamahu, Ilaahay nicmooyinkiisa ayuu garansiiyey, facarafahu, wuu gartay. Qaala, wuxuu yidhi Allah: famaa camilta fiiha, intaasoo nicmaa maxaad ka samaysay? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: tacalamtu alcilma, cilmiga ayaan bartay, wa callamtuhu, dadka ayaan baray, wa qara'tu fiika, adiga dartaa baan u aqriyay, alqur'aana, qur-aankii. Qaala, wuxuu yidhi Allah: kadabta, been baad sheegtay.
Walaakinaka tacalamta alcilma, laakiin adigu cilmiga waxaad u baratay liyuqaala in la yidhaahdo darteed caalimun, waa caalim. Wa qara'ta alqur'aana, qur'aankana waxaad u akhrisay oo aad u baratay liyuqaala in la yidhaahdo huwa qaari'un, qaari weeyaan. Faqad qiila, waana la yidhi. Dadku intaas inay ku dhahaan baa doonaysa, wayna ku dhaheen. Wa inamaa likulli imri'in maa nawa, macnaheedii weeyaan, qof walba wuxuu niyeysto unbuu leeyahy. Uma umira bihi, kadib ayaa la amray, fa suxiba calaa wajhihi, wejigiisaa lagu jiiday, xataa ulqiya fi naar, ilaa naarta lagu tuuray. Qofka saddexaad waa rajulun, waa nin wasaca Allaahu calayhi, ilaahay uu u waasiciyey adduunyada, wa actaahu, uu siiyey, min asnaafi almaali, maalka noocyadiisa, kullihii, dhammaantiis uu wax ka siiyey. Maalka noocyadiisa kala duwan ayaa wax laga siiyey. Fa utiya bihi, waa la keenay maalinka qiyaamaha. Facarafahu nicamahu, ilaahay nicmooyinkiisii ayuu garansiiyey oo qirsiiyey. Facarafaha, wuu gartay, wuu qirtay. Qaala, wuxuu yidhi: famaa camilta fiiha, maxaad ka qabatay, maxaad shukrigeedii ka samaysay? Qaala, wuxuu yidhi ninkii: maa taraktu min sabiilin, kama aanan tegin waddo, tuxibu, aad jecesha, an yunfaqa fiiha, in wax lagu bixiyo, ilaa anfaqtu fiiha, ilaa waxbaan ku bixiyey, laka, adiga dartaa baan ugu bixiyey. Qaala, wuxuu yidhi Allah: kadabta, been baad sheegtay. Walaakinaka facalta, laakiin sidaas waxaad u yeeshay liyuqaala in la yidhaahdo huwa jawaadun, isagu waa mid deeqsi ah, nin deeqsi ah weeyaan in la yidhaahdo. Faqad qiila, waana la yidhi. Uma umira bihi, kadib baa la amray, fa suxiba calaa wajhihi, wejigiisaa lagu jiiday, uma ulqiya fi naar, kadib baa naartii lagu tuuray, walciyaadu billah. Marka u fiirso saddexdaa qofood: waa qof jihaaday oo naftiisii bixiyey, waa qof cilmigii bartay oo qur-aankii bartay oo khayrkii dadka baray, waa qof hanti fara badan bixiyey oo sadaqadii iyo wadooyinkii khayrka iyo agoontii iyo masaakiintii iyo qof u kaalmeeye weyaan. Wanaag ayuu ka shaqeeyey, shaki ma laha. Laakiin kulligood waxaa ka maqan waa maxay? Liajli illaah, ilaahay dartii uma aanay samayn. Ahlu naar bayna noqdeen. Iska dhaaf inay ku badbaadaan oo camalkaas wanaag iyo khayr ay ku helaane, ahlu naar ayay ku noqdeenoo naartii ayaa lagu tuuray. Wa fii riwaayatin, riwaaye waxaa ku jirtay: ulaa'ika athalaathatu, saddexdaasu, awalu khalqi illaahi, khalqiga ilaahay kuwa ugu horeeya weeyaan, tusacaru bihim, oo lagu hurinayo, lagu shidayo, annaaru, naartii, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha. Naarta kuwii ugu horeeyey ee la gelinayo weeyaan. Xataa lama gelin mushrikiintii iyo gaaladii iyo dadkii weli waa dhima yihiin. Saddexda ugu horeysa ee la gelinayo weeyaan. Qaala Ibnul Qayyim raximah llah, Ibnulqayim wuxuu yidhi: laa yajtamicu alikhlaasu fi lqalbi wa maxabatu almadxi waathanaa. Laa yajtamicu, ma kulmayo, ma kulmayaan, alikhlaasu fi lqalbi, ikhlaas qalbiga gudihii inuu ku jiro, wa maxabatu almadxi wathanaa'i, iyo ammaan iyo faallayn in la jeclaado, waatamacu fii maa cinda annaas, iyo dadka agtooda wixii ahaa in la damco, dadka nicmada ay haystaan iyo maalkoodii hantidooda damac inuu kaaga jiro, iyo ikhlaaskii ma kulmayaan. Qofka in camalkan ikhlaas iyo ilaahay dartii uu u samaynayo, haddana uu jecel yahay camalkaas inuu ku helo ammaan ama inuu ku helo hanti dadku ay siinayaan, ma kulmi karto. Ilaa kamaa yajtamicu almaau wannaar, ilaa sidii biyo iyo dab ay u kulmi lahaayeen maahan. Biyo iyo dab hal meel hadday ku wada kulmi karaan ayay dhici kartaa kuwaasina inay kulmaan, ikhlaaskii iyo in lagu ammaano iyo in wax lagugu siiyo iyo inaad jeceshahay. Fa idaa xadadatka nafsuka, nafsadaadu markay kuu sheegto, bitalabi alikhlaasi, ikhlaas raadintiis, fa aqbil cala adamaci, damacii horta u soo jeeso, awalan, marka hore, fadbaxu, ee gowrac, bisikiini lyaasi, mididii quusta ku gowrac, mididii quusta ku gowrac. Damacii aad dad ka lahayd, xoogaa dadku inay wax ku siiyaan iyo xoogaa inaad mansib agtooda iyo magac ku yeelato iyo inaad madax noqoto iyo damacii noocaas ah, horta marka hore waa inaad gowracdo. Waxaad ku gowracaysaana waa quus. Wajmac iliyaas mima fii aydi nnaas, sida nabigu sal allahu alay wasalam uu yidhi. Quus waa inaad ka aruursato waxa dadka gacmahooda ku jira. Taas waa kow. Markaas ayay suurtagalta ikhlaaska inaad raadiso. Wa aqbil cala almadxi waathanaa'i, waxaad u soo jeesataa haddana ammaantii iyo faallayntii. Hanaa waxaa la yidhaha takraaru lmadxi, qofka in la ammaano, lagu celceliyo ammaanta oo la faalleeyo ayaa hanaa la yidhaha. Marka ammaantii iyo in si fiican wax lagaaga sheego oo sheegitaankaaga u wanaagsanaado Jacaylka aad jeclad ku soo jeeso oo fashad fiihima, ka zaahid, zuhda cushaaqi dunyaa fi laakhira, adduunyada kuwa caashaqay siday aakhiro uga zaahideen, adiguna ammaan jacaylka uga zaahid. Fa ida istaqaama laka, markuu kuu tooso, dabxu damaci, damacii gowricidiisii, wazuhdu fi athanaa'i waalmadxi, iyo ammaantii inaad ka zaahido, labadaa markay kuu toosaan, sahula calayka alikhlaasu, ayaa ikhlaaskii kuu sahlaanaya. Marka wuxuu ku leey ikhlaas ma imaan karo adigoo damac adduunye leh, adigoo in lagu ammaano jecel, adigoo magac jecel, adigoo caannimo jecel, ikhlaaskii ma imaanayo. Kuwaas waa inaad ka takhalusto marka hore. Fain qulta, haddii aad tidhaahdo, wama aladii yusahilu calaya, waa maxay shayga ii sahlaya, dabxa damaci, damacii inaan gowraco, wazuhda fi athanaa'i waalmadxi, inaan ka zaahido ammaantii? Labadaas ayaa ikhlaasku ku xiranya. Labadaa laftirkoodu siday iigu sahlaanayaan? Maxaa ii fududaynaya? Qultu, waxaan idhi, Ibnuqayim baa weli hadalka wata, amaa dabxu damaci, amaa damacii inaad gowracdo oo yacni damacii aad ka quusato, fa yusahiluhu calayka, waxaa kuu sahlaya, cilmuka, ogaalkaada, yaqiinan, yaqiin ahaan aad u og tahay, annahu laysa min shayin yutmacu fiihi, inuusan jirin shay la damco, ilaa wa biyadi illaahi waxdahu khasaa'inuhu, ilaa Ilaahay oo keliya ayaa gacantiisa ay ku jirtaa kaydadkiisu. Laa yamlikuhaa, khasaa'intaa ma milkiyo, hayru, isaga hayrkii. Walaa yu'ti alcabda minhaa, addoonkana khasaa'intaa wax kama siiyo, shay-an, shay kama siiyo, siwaahu, isaga cidaan ahayn. Haddii waxa aad doonaysaa maal ay tahay, maalka Ilaahay baa bixiya oo kaydkiisii haya, addoommadan intuu doono ka siiya. Waxaad jeceshahay haddii uu yahay magac iyo sharaf inaad yeelato, Ilaahay baa haya. Ilaahay baana qofka Ilaahay uu ciseeyo oo sharaf Ilaahay uu siiyo ayaa yeesha. Marka dadka waxa ay haystaan inaad damaaciso, damacaas inuu meesha ka baxo, waxaa kuu sahlaya inaad ogaato waxaan dadka haddaba aad ka damcayso Ilaahay inuu hayo. Waxaa dadka aad ka damcayso, aad ka raadinayso, Allah subxaanahu wa tacaala inuu hayo, bal isaga ayaa khasaa'intii iyo kaydadkii waxyaalahaasoo dhan ay ku jireen isagaa haya. Cidda dadka wax ka siisa u qaybisaana waa isaga. Idan marka Allah xaggii u raadi ee dadka xaggooda ha u raadi. Wa ama zuhdu fi athanaa'i waalmadxi, ama in laga zaahido ammaanta iyo faallaynta, fa yusahiluhu calayka, waxaa kuu sahlaya, cilmuka, ogaalkaaga, annahu laysa axadun, inaad ogaato inuusan jirin qof, yanfacu madxuhu, ammaantiisu ay wax tarayso, wayasiinu, ay wax qurxinayso, wayaduru damuhu, caayidiisu ay wax dhibayso, wayashiinu, ay wax fool xumaynayso, ma jiro, ila Allahu waxdahu, Allah maahan. Qof ammaantiisu ay darajo ku gaarsiinayso ama caayidiisu adiga ay ku dhibayso ma jiro ilaa Allah maahani subxaanahu wa tacaala. Allah haddii uu ku ammaano, waa ammaanta aad ku guulaysanayso oo aad ku badbaadayso. Allah haddii uu ku dhaleeceeyo adiga ee uu ku caayana, waa mid aad ku halaagsamayso. Kamaa qaala dalika alacraabiyu lilnabiyi sala Allahu calayh wasalam, sida nin acraabi ah uu nabiga ugu yidhi, ina madxii zaynun wa damii shaynun. Isagoo xoogaa is ammaanaya ayaa wuxuu yidhi, aniga ammaantayduna waa qurux, caayidayduna waa foolxu. Macnaha haddaan ku ammaano qurux baad helaysaa, adduunka qof sharaf leh ayaad noqonaysaa. Qofkii aniga aan caayana adduunka sharaf way uga dhammaataa adduunka. Faqaala sal Allahu calayh wasalam, markaabuu nabigu wuxuu yidhi, dalika Allahu caza wajal, midka ammaantiisu ay qurux tahay, eedayntiisa iyo caayadiisuna ay foolxumo tahay, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Allah haddii uu ku ammaano adduunka qurux iyo sharaf iyo wanaag baad ku noolaanaysaa. Dadka Ilaahay uu dhaleeceeyey oo xumaanta uu ku tilmaamay haddaad ka mid noqotona, adduunka sharaf way kaaga dhammaatay, qiimo qof lama noqonaysa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ammaantiisa raadiya, makhluuqaadka ammaantooda ha raadin. Ilaahay inuu adiga ku dhaleeceeyo oo xumaantaadii uu sheego iska ilaaliya. Dadku xumaantaada inay sheegaan oo ay ku caayaan waxba ha u aabayeel. Fashad, marka ka zaahid, fii madxi man laa yasiinuka madxuhu, ammaanta qof ammaanidiisu aysan ku qurxinayn, qofkii ammaanintiisu aysan ku qurxinayn, inuu ku ammaano midka aysan ku qurxinayn, ammaantiisa ka zaahid. Wa fii dami man laa yashiinuka damuhu, waxaad kaloo ka zaahidaa caayidda Midka aysan ku fool xumaynin caydiisu, waxba ha ku falin. Warqab, waxaad jeclaataa oo aada doontaa, fii madxi man, mid ammaantiis, kullu zayni, qurux oo dhan, fii madxi, ammaantiisa ay ku jirto. Mid hadduu ku ammaano wanaag oo dhan aada helayso. Wa kullu shayni, foolxumo iyo xumaan oo dhanna, fii damihi, dhaleecayntiisa iyo caayadiisa ay ku jirto. Oo haddii adigu ku dhaleecayo, ku eedeeyo, xumaan oo dhan ay kugu imaanayso. Kaasna waa Allah subxaanahu wa tacaala. Walan taqdira, ma awoodi kartid, calaa daalika, arrinka, ilaa bisabri waalyaqiini, sabar iyo yaqiinaad hesho maahan. In qofku adduunyadii dadkii wixii ay jeclaayeen uu ka zaahido oo ammaantii uu ka zaahido oo Allah oo keliya uu qofku u samaynayo cibaadadii oo ikhlaaska uu ku dadaalayo, arrinka awood uma yeelanayo ilaa sabar iyo yaqiinu la yimaado maahane. Famataa faqadta asabra waalyaqiina, markaad sabarka iyo yaqiinta weyso, kunta, waxaad noqonaysaa, kaman araada safara fi lbaxri, qof doonay badda inuu ku safro oo kale, fii gayri markabin, markab la-aan, gaadiid la-aan. Badda ayaan doonaya inaan ku safro, doonna ma raacayo, waan ku lugaynaya adigoo yidhi bay la mid taha. Macnaheedu meel ma gaaraysid. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: fasbir, sabr, ina wacda Allaahi xaqun, ballanqaadka Ilaahay mid dhab ah weeyaan. Walaa yastakhifannaka, yaysan ku fududaysan, aladiina laa yuuqinuun, kuwa yaqiinta aan lahayn. Kuwa yaqiinta aan lahayn adduunka yaysan ku fududaysanoo, yacni inaad cibaadadii ka tagto oo macaasidii xaggeeda aada aado yaysan kugu xambaarin, yaysan ku duufsan, yaysan ku duufsan. Marka sabar oo yaqiinta laazim. Kaas wuxuu arrinkii koowaad ee ahaa alikhlaas. Alamru thaani, arrinka labaad, mushaahadatu lminna, waa nicmadii qofku inuu daalacdo, nicmada iyo maniga Ilaahay uu galay inuu arko. Fa ina man tadakara, qofka xasuusta, ana maa yuujadu fi lkowni, koonka waxa dhex yaala ee dhexdiisa laga helayo, min nicmatin, ee nicmo ah, daahirata, mid muuqata, aw baatinatan, ama mid qarsoon ah, inamaa huwa, arrinkaas inuu yahay oo keliya, fadlun wa tawfiiqun min Allah, fadli iyo towfiiq Alle xaggii ka ahaatay oo keli ah. Qofka sidaa xasuustee ogaada, lam yucjab binafsihi, nafsadiisa laguma cajabgeliyo, walaa bikayriha, nafsadiisa keyrkeedna laguma cajabgeliyo, min almakhluuqaati, makhluuqaadkii ka mida. Macnaha nafsadiisuna ma cajabgelinayso, u begi maayo, makhluuq kalena ma cajabgelinayo. Maxaa yeelay makhluuq walba oo koonkan ku nool wanaagga uu haysto Ilaahay baa siiyey. Marka isagu ma uusan keensan, isagu ma uusan keensan. Isaga in lagu ammaano marka oo la yidhaahdo isaga ayaa wanaaggaa sameeyey, isaga ayaa wanaaggaa keenay, ma imaanayso. Allah subxaana wa tacaala ayaa wanaaggaas waafajiyey, Ilaahay baa ammaantaas iska leh. Waxba nafsadaadii marka ku cajabgeli mayso. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wamaa bikum min nicmatin, waxa idinku sugan aad haysataan ee nicmo ah, fa min Allaahi, Allah xaggii bay ka ahaadeen. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: wain tacuduu nicmat Allaahi, haddaad tirisaan nicmada Allah, laa tuxsuuha, ma koobaysaan. Nicmooyinka Allah uu idinkale haddaad tirisaan ma koobi kartaan. Qofka adduunka ugu faqrisan, ugu dhibaatada badan, inta nicmo uu haysto hadduu isku dayo inuu tiriyo ma soo koobi karo. Jiritaankiisa, noloshiisa o dhan ayaaba nicmo ah. Jirkaagan iyo xibnahagan siday u shaqeynaya baa nicmo ah. Aragga aad haysato iyo maqalka aad haysato iyo xubnaha shaqeyna iyo caqliga, kulli waa wada nicmo weyaan, wax lasoo koobi karana maaha. Marka nicmada Ilaahay haddii aad tirisaan ma koobaysaan. Ina alinsaana ladaluumun kafaar. Laakiin insaanku waa mid dulmi badan oo jisaar badan, waa mid dulmi badanoo nicmada Ilaahay ku kufriya in badanoo aan ka mahdin. Wayanbaqii, waxaa habboon, an yakuuna alcabdu saa'iru ila Allah, inuu noqdo qofka Allah xaggii u socda ee dariiqii cibaadada ku socdaa, daa'iman, mar walba, bayna mutaalacati alminna, nicmadii arkideedii, wa mushaahadati taqsiir, iyo gaabiskii arkidiis inuu u dhexeeyo. Allah xaggiisa markaad fiirisana wanaag oo dhan baa kaaga imaanaya, adiga xaggaaga markaad fiirisana gef iyo gaabis baa ka buuxa. Labadaa inaad fiirintooda u dhaxayso ayaa la doonaya mar walba. Allah subxaana wa tacaala wanaagga iyo nicmooyinka iyo khayrka uu ku siinayo iyo adigu sida aad u dadaal yar tahay, sidaad u gaabis badan tahay, sidaad u gef badan tahay, labadaas inaad isu miisaanto. Taasna waxay keenaysaa qofku inuu khushuuco, inuu qalbigiisu jilco, inuu Allah isu dulleeyo. Taas baa keeni karta. Taas cagsigeeduna waxay qallayn qofkii wanaaggii Alle xaggii ka imaanaya inuusanba arkin, nafsadiisa xaggeedana wanaag oo keliya inuu arko.
Marka aniga, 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 aniga unbuu ku hayaa, anaaniyo, anigaa sameeyey, anigaa cilmigii bartay, anigaa salaadii tukaday, anigaa sadaqa bixiyey, anaa waxaa sameeyey, aniga, aniga unbuu ku hayaa. Naftiisii wuxuu arkayaa wanaageedii, xumaanteedaba ma arko. Allah xaggiisana wuuba iloobay Ilaah inuu u nicmeeyey. Ilaahu adigaa isiiyey, Ilaahay baa i waafajiyey, Ilaahay baa cilmigii fahamsiiyey, Ilaah camalkii ii sahlay, Ilaah maanta nicmada ii galay, isagoo lama arkaysid. Ilaahow, ilaahow way ku yartaa, aniga, aniga ayaa ku badan. Taa waxay keenaysaa qofku inuu kibro, qalbigiisu inuu qalalo, khushuucu inuu yaraado, isagoo Ilaahay dartii u ooyaya qofka ma arkaysid. Laakiin qofka sidaan ee nicmada Ilaah iyo wanaaggu u galay mar walba arkaya, nafsadiisana gaabiskeeda iyo gafkeeda mar walba arkaya iyo ceebteeda, qalbigiisu wuu jilcayaa, wayna badnaanaysaa inuu khushuuco oo u ilimeeyo. Kama fii xadiidi sayid alistikfaar, sidii ku jirtay xadiiskii sayid listikfaar nabiga sal Allahu aleyh wasalam uu bixiyey, istikfaarta sayidkeedii kii ugu sarreeyey, waxaa ku jiray: abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbi. Abuu'u laka, waxaan kuu qiraya Ilaahu, binicmatika calaya, nicmada aad ii gashay Ilah waa kuu qirsana. Wa abuu'u laka, waxaan kuu qirayaa, bidanbii, dembigayga. Marka taqsiirkii qofkii, gaabiskii iyo gefkii xaggiisa ah waa inuu qiro. Nafsadiisu inay ceeb badan tahay oo xumaan badan ay samayso waa inuu ictiraafsan yahay. Allahna nicmooyin fara badan inuu u galay oo weli uusan ka mahad celin, uusan ka shukrin, waa inuu ictiraafsan yahay. Fa ina daalika, arrinkaas, yuujibu lahu, wuxuu u keenayaa qofka, nawcayni jaliileyni, laba nooc oo waaweyn, min alcubuudiyati, oo cibaadadii ka mid a. Humaa waxay yihiin maxabatu lmuncimi, allihii nicmadaasii inuu jeclaado. Mar walba Allah nicmadiisa haddaad ku ta'amusho waad jeclaanaysaa, intaasoo wanaag allihii ku siiyey. Wallahaju bidikrihi, iyo sheegidda Allah inuu badiyo oo carabkiisa mar walba uu ku hayo sheegidda Allah, dikriga Allah inuu badiyo, oo Allah subxaana wa tacaala mar walba uu mahad celinayo, mar walba uu dembi dhaaf weydiisanayo, mar walba xuskiisa iyo qur-aankiisa uu akhrinayo. Labadaas ayaa ka dhalanaysa qofku inuu ku jiro mutaalacatu lminna wa mushaahadatu taqsiir, Ilaahay nicmadiisa inuu arko mar walba, gaabiskiisiina uu arko. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.